Deegaan doorashadooda ahayd Puntland. Waxaan meeshaan ka akhriyi doonaa warmurtiyeed uu ku dhan yahay warka aanu meeshaan u nimi maanta. Warmurtiyeed 3dii bisha February, magaalada Muqdisho. Shir la tashi oo qabsoomay 30kii bishii Janaayo 2020-ka, laguna qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa isugu yimid xildhibaanada iyo senatarada ku matala Puntland golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana diiradda lagu saaray kulankaas xal u helidda dhibaatada haysata ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata deegaanada Puntland. Kadib markaan aragnay isku jawaabidda wasiirada wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer Puntland oo ay u dambeysay falcelintii wasiir Goodax xambaarsanayd, munaasibna aan ku ahayn xaaladdii taagneyd. Annagoo og in weli dastuurkii qabyo yahay, taasoo keentay inaan si cad looga heshiin waxqaybsiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Annagoo og in arrimaha awood wadaagga oo ay ka mid tahay waxbarashada ay tahay in heshiisyo iyo waxaajood laga gaaro, sida ku cad qodobka 52aad iyo 54aad ee dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Annagoo og in mas-uuliyadda wasaaradda caafimaadka, maaliyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo khayraad qaybsiga iyo kuwo kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku shaqeeyaan isfaham, xilkasnimo, iskaashi, wadahadal iyo hoggaan suuban, sida ku xusan qodobka 52aad ee dastuurka, halka mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ku fashilmeen arrintaas. Annagoo garowsan dadaalka ardayda Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin ardada Puntland oo dhib rafaad kusoo, iyaga oo soo maray dhibaato, burbur, dhaqaale xumo iyo weliba iyagoo aan helin taageero dowladeed, haddana ay sugayeen adeegga waxbarashada dowladeed. Annagoo og in arrintan ay qusayso dhammaan ubadka Soomaaliyeed, maadaama arrintan ay saameyn weyn ku leedahay mustaqbalka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Annagoo gudanayna waajibaadka dastuuriga ah ee matalaadda deegaan doorashada, sida ku xusan qodobka 61aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya. Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa qodobka koowaad: waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ay ka mid yihiin ardada Puntland waa xaq dastuuri ah oo lama taabtaan ah, sida ku cad qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka. Mana dhici karto in awooddii iyo magacii federaalka ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ubadka Soomaaliyeed iyagoo awooddii si khaldan u isticmaalaya. Qodobka labaad: sida uu sheegay wasiir Goodax, ma jirto xildhibaano iyo senataro ka soo jeeda Puntland oo ka caalwaayay Puntland, balse xildhibaanada Puntland waxay door fiican ka qaateen arrintan xalhelideeda, iyaga oo la kulmay dhowr jeer oo kala duwan wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Puntland, iyagoo sameeyey dhexdhexaadin halkaas la isku soo dhowaaday, balse wasiir Goodax uu burburiyey howlihii dadaalada ahaa ee socday xildhibaanada labada aqal ku jireen oo ahayd inay arrintan xal u helaan. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ma oga mana maqal wasiiro xukuumadda federaalka ah oo arrintaa u tegay Puntland. Qodobka saddexaad: waxaan kula xisaabtamaynaa wasiir Goodax arrintan uu sameeyey, annagoo adeegsanayna awoodda dastuuriga ah ee la xisaabtanka golayaasha, sida ku cad farqadda labaad xarafka ba iyo ca ee qodobka 69aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Qodobka afraad: waxaan la kulmaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo igmaday shaqadan wasiirka si uu ugu adeego ubadka Soomaaliyeed. Qodobka shanaad: madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa mas-uuliyadi ka saaran tahay inay dhacdadan ka qaataan tillaabo u qalanta ubaxa Soomaaliyeed oo mooralkoodii iyo mustaqbalkoodii mugdi la geliyey. Qodobka lixaad: waxaan ardayda iyo waalidiinta u xaqiijinaynaa in arrintaani ay wanaag kusoo dhammaanayso, annagoo kaashanayna qof kasta oo wadaniyad iyo soomaalinimo ku jirto. Qodobka toddobaad: ugu dambeyn waxaan ku boorinaynaa waalidiinta iyo ardayda dhibku gaaray inay isdejiyaan, jawaabna ay naga sugaan.
Xildhibaanada iga horreeyey iyo xildhibaanada maqan ee maanta aan golahan joogin, waxaa lagu midaysan yahay arrintan shirka jaraa'id lagu xusay.
Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto fadhigii ugu dambeeyey ee Hotel Jasiira aanu ku gallay wasaaradda Puntland ee waxbarashada iyo wasaaradda dowladda dhexe ee federaalka iyo xildhibaano iyo wasiiro dowladda dhexe ka tirsan ee ka soo jeeda deegaan doorashadaas ee Puntland. Waxaanu halkaas ku gabagabaynay sanadkii hore ardada shahaadadoodii in la siiyo, sidii ayaana loo siiyaa shahaadada ardadii sanadkii hore ka baxday. Waxaanu ku ballansanay wasiirka iyo wasaaraddiisa, ragga wasiirada la shaqeeyaba oo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyagoo goobjoog ah, inaanu annagoo xildhibaanaa oo wasiirna nagu jiraan aanu Puntland tagno, inta yar ee khilaafkaana aanu dhammayno intaan la gaarin teeranka dambe, imtixaanka dambe ee ardada dambe ee sanadka dambe u baahan shahaadada. Arrintaas waxay noo ahayd arrin noo taagan. Waxaanu rabnay hadda inaanu ku baxno Puntland oo aanu tagno. Waxaanu rabnay inaanu soo dhammayno intii yareed ee khilaafka ahayd. Meel wanaagsan ayaa noo maraysay. Wasiir Goodax ayaa degdegay. Anugu horey baanu idhi waa meelaan rabay ruubmaygu eriyey. Wasiirku isaga oo aan na soo wicin, isagoo aan waxba noo sheegin ayuu go'aan qaatay. Idaacad ayuu afka la galay, wixii uu ka sheegayna wuu ka sheegay. Waxaan leeyahay arrintaasu annaga weli waa noo taagan tahay, waxaana rajaynayaa inay guul ku dhammaanayso. Waxaan rabaa ardada Puntland inaan ugu baaqo, annaguna xildhibaana ka ahaan mayno dowladda dhexe, idinkuna shahaada waa imaysaan. Taa horta qalbiga gashada, niyadda gashada, ku dega. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mas'uuliyadda dalku labadooda ayay si gaara u saaran tahay. Wasiir go'aan ka gaari kara masiir ummadeed keligii ma jiro, golayaasha ayay u taallaa iyo madaxweynaha iyo wasaaraha. Waxaanu doonaynaa arrintaas soo noqnoqotay ee markay dhammaan rabtoba la rabo in dab lagu sii shubo ee aanu dareemayno in ujeeddo siyaasadeed laga leeyahay. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, arrintaa garta, go'aan fiican. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu hawshaas, haddaanu nahay mas'uuliyiinta Puntland ka soo jeeda, waxaan leeyahay wixii Puntland lagu tabaayo haddiiba khaladba ka jiroba inaanu soo saxno waajibaad bay nagu tahay, waanu soo saxaynaa. Sidaa ayaan ugu baaqayaa inaanu ay ku deganaadaan ardayda iyo waalidiintuba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaanu maanta isugu nimid xildhibaanadii ka soo jeeday Puntland doorashada. Hadafkeenuna waxa weeye arrimaha dhacaya ee wasaaradda waxbarashada ka dhacaya ee loo ridinayo ardayda wax ka barata Puntland. Wasaaradda waxbarashadu waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Sidaas xaqiiqadaana waxbarashadu waa muraayadda ay bulshadu ka aragta rajadeeda iyo mustaqbalkeeda ifaya. Jihaad iyo culays iyo xoog badan iyo juhdi baa waxaa geliya waalidiinta danyarta oo masaakiinta oo weliba inta fiiga bixisaa u badan tahay haweenka u badan yihiin. Dadaalkaasi dheeraadka oo weliba ardada iyo carruurta lagu haysta waalidiinta oo ay jihaad kula jiraan magafe iyo mukhaadaraad iyo xisbi diimeed intaa oo cadowa iyagoo dagaal kula jiro. Waxaanu aragnaa maanta inuu cadowgii afraad soo galay wasiir Goodax, oo muxuu ahaa rajadii carruurta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ubaxa Soomaaliyeed uu lugta ku dhuftay. Kana yeeli mayno. Waxaanu rajaynaynaa oonu maaragtay xoogga saaraynaa in maaragtay madaxda dalku ay ka jawaab celiso, ay ka hadasho, ay maaragtay arrintaas ay tii caruurtaas xaquuqda ay ku lahaayeen waddanka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay lahaayeen ay helaan, ee ahayd shahaadadooda ay helaan. Waxaanu in badan warwareejinayno, aanu daba soconay wasaaradda waxbarashada, meelo badan baa la isla soo maray, mana saarayna eedda Puntland, sababtoo ah iyada wasaaradda waxbarashada ayaa wakiilka ah ardada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soomaalina weli iskuma soo dhowaan. Manaahij tirsan amba dhammaystiran oo la wadaagay oo ummadda iskuulaadka loo qaybiyo imtixaan baa looga diyaarinaya la yiri ma jirto. Wasaaradda waxbarashada waxaanu arkaynaa inay culays ku tahay xilka wasiirnimo uu haayo wasiir Goodax, ay ku culus tahay, uunana qaadi karin inuu isku keeno Soomaalida kala hadaaftay uu isku soo celiyo. Waana kaga digaynaa dowladdan, waxaanu leenahay soo farageliya si deg degna jawaabteeda ha loo helo.